Halkaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah hubkii ugu tirada badnaa abid ee Soomaaliya gudaheeda soo galo oo la qabto wey. Hubkaasi meesha uu ka imaaday iyo halka uu ku socday iyo weliba waxa ku saabsan ku geedaaman hubkan isaga ah ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa hadii ba yidhahdo. Haddaba caawa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka, meel kasto waxaa un la wadaa un hubkan tirada badan ee aad arkaysaan. Gawaaridaas waaweyn waa laba gaari oo waa gaarida la dhihi jiray mataqaanaa muxuu ahaa gawaarida isjiidka ah oo muxuu ahaa gaarigii furinkii dambe iyo kii horeba ay buuxaan wey. Hubkaas baa maanta la qabtay. Haddaba goobta lagu qabtay iyo weliba waxa ku saabsan weliba taariikhdiisa. Hubka wuxuu ka soo galay Etoobiya, Balanbal luu soo maray, halkaas baa waxaa laga soo saaray ciidan NISA, saddex nin oo weliba darajo leh oo muxuu ahaa NISA ah yaa hubkan mataqaana yaa waday iyo ciidankooda. Halkaa marka gaariga uu soo baxay baa laga shakiyey. Markii nimankan lagu soo daray NISA, shakiga halkaas ka bilowday. Marka balaakuweydii saaxiibka Gooni oo asaga si fiican ula socday oo inta dambe idiin dhamaystiri doono, balse falanqeyntu caawa kow ma aha, way socon doontaa. Waayo hubkan isaga ah noocyadiisa kala duwan, tirada uu yahay, meesha lagu waday, qabaa'ilka iska lahaa, kulli waan falanqeynayna. Gooni, soo dhawow. Hubkan min bilow ilaa dhamaad noo dulmar.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hubkan horta waa hub culus oo markaas Soomaaliya hubka la soo gelin jiray ugu culus waay. Si markaa u fiiriso qoryaha adigaa waa iska naxaya.
Tirabadnidooda.
Tirabadnidooda, qaabka ay qoryaha u safeeyeen, baasuukayaasha, dhashiikayaasha, shamshuutarka, akeyga, nooc walbuu leeyahay. Hubkan marka qaabka loo qabtay waa qaab nooc kale ah. Hubkan markuu socday, dadka qabtay dad maamul ka tirsan maaha, waa niman maleeshiyada oo Maleeshiya beelada qabtay.
Maleeshiya beeleed.
Maleeshiya beelada ha qabtaane, markay qabteen waxay yidhahdeen gaariga waa in la baaraa iyo barnaamijyo badan, maadaama la arkay ciidamo waardiyana NISA ah. Nisadana waa nisada Galmudug sida la sheegay. Waxa laysku qabtay marka ma baaraysaan iyo waa baaraynaa, halkaa xabadaa ka bilaabatay. Waxay wararku sheegeen markii laba dhinacba khasaare soo kala gaaray, dhanka maleeshiyaadka afar qof inay ka dhimatay, dhankan kalena in ayagana dad ay ka dhinteen, laakiin tiradooda aan helin.
Laakiin ugu dambeyn, marka dambe gaarigii NISA iyo ciidankii saaraa wixii dhintay wixii kale gacanta lagu dhigay.
Marka xaaladdu waa adkaatay, meeshii meel loo kala baxay mar dadka deegaanka ayaa ku xoog badiyay arrintii. Hubkii wixii gacanta lagu dhigay, laakiin arrintii hubkii iyo gaadiidkii wixii lama haynin, waxaa lagu bilaabay boob.
Boob baa dhacay.
Ha, meesha haddii mar wixii la qabtay in dowladdii iyo dadkii Ruuxan waa la helay, magac dowladda hubba lagu soo gaday, waxa watan waa maleeshiyaad, dadka wada ciidamada wada waa dowladda, waa in la ogaadaa.
In la baaro.
Lama dhihina hubkii inta la daadiyo, baabuurkii laga daadiyaa la boobay, kadibna waxaa lagu sameeyey meel kasta ayaa markaas laga boobay. Taas marka waxay keentay dhibaato. Dhibaatadii marka waxaa laleeyahay hubkan wuxuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya marka hore la sheegay, marka dambe Magaceeda lagu soo baxiyay.
Kolle magaceedaa lagu soo waxeeyey.
Hadda hubka waxaa la sheegay Liibaan Shuluq in la yidhahdo oo musharax Galmudug ah inuu socdo.
Inuu leeyahay.
Meelo kale huba kale ha ku dhex qarsanaado ama qabiilaad kale ha ku dhex darsadaano, laakiin hubkan qorsho system ku socday, system ku socday waxaa leeyahay
Laakiin qayb ka mid ah xeeraala looda maqlay.
Xiraal waa dhici kartaa oo beelaha la isku diraa Etoobiya inay ku dhex qarsanayso, waa laga yaabaa. Midda kale, Liibaan Shuluq naftigiisa wuxuu tagaa leeyahay Gaalkacyo oo hubkan ku sugayo inuu baqaaro ku xareysto.
Gaalkacyo. Ko inuu
Marka dee wax moogta haddii mar wax Ilaahay raalli ka ahayn aad wato, way fashilmayaan. Liibaan Shuluq arrintu waa ka fashilantay. Muddooyinka lasoo dhaafana waxaa hub aruurs badan waday Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, oo saddexdooda saddex musharax ah. Qoorqoor Dhuusamareeb hub ku aruursanayay sanada military, Liibaan Shuluq wuxuu ku aruursanayay Gaalkacyo, ninkan la yirahdo Mahad Salaadna wuxuu ku aruursanayay Gurceel. Halkaasa marka qolo walba halkeeda ka duuleysa, musharaxnimada la isku haysta, hubkan iyo awoodda la iskugu faanay. Marka waxaad dareemaysaa in halkan hubkan uu horta dhanka Etoobiya ka yimid. Muddooyinka lasoo dhaafana waatan qabiilaadku ay dagaalayeen.
Ay, hal mar bal aan dadka u dulmarno hubkan iyo noocyadiisa kala duwan. Gawaarida mid ka mid ah waxaa saaraaba la yidhi qoryo aakayaal ah oo aan tiro aan lahayn. Sidoo kale 400 qoryo ku dhow oo sida mataqaanaa beeka amka qoriga la yidhahdo yaa asna ku jiray. Waxaa kaloo kamid ahaa qoryaha shamshuutarada ah oo ilaa 3000 igan lagu qiyaasay iyagan ku jiray. Gaariga kalena isagana waxaa saaraa Qorigan mataqana loo yaqaano RPG da iyo qorigan mataqaanaa muxuaha shiikaha iyo muxuaha seekaawaha iyo qoriga Suugaga, kuwaas ayaa mataqaana yaa saaraa.
Qoriga suuga.
Marka waa hub aad u tira badan, hub culus buu mataqana hubka ahaa. Marka hub fudud oo dhul la marin karo hubka horta ma ahayn.
Waa sax. Horta si markaa u fiiriso hubkan Etoobiya dhexdeeda uu soo maray oo qaab ganacsiya ayuu kusoo dhex mara moogiye, hubkan hub Etoobiya ay iibiso ma aha.
Aada weyn. Waa laga soo gudbiyey.
Laakiin Etoobiya waxay kasoo dejisaa laga yaabaa Jabuuti. Jabuuti magaca Etoobiya ku socday, marka la keenana haddana magaca dowladda Soomaaliya in lagu sii gudbiyo sas ku baxay ayaa laga yaabaa. Walow dadku ay isweydiinayaan hubkan dhaqaalaha ku baxay iyo qarash Etoobiya suu kusoo dhex maray, haddii ay dowladda Soomaaliya hub loo wado ay tahay.
Suurtagal maaha.
Suurtagal ma ah.
Waa Etoobiya Soomaaliya isku dhexsan.
Etoobiya Soomaaliya isku dhacsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa Liibaan Shuluqan inuu sheegay dowladda Soomaaliya oo la dagaalsan yahay Oo kula dareeri doono, saas in loo hubeeyo waa dhici kartaa.
kula dareeri doono.
Horta warkan Liibaan Shuluq kama dheera, kor iyo hoosba Liibaan Shuluq dul meeraysanaysaa. Dadkii maleeshiyaadka hubka qaatay ayaa laga baqayaa caawa in isku dagaalaan naftigooda.
Waa run.
Culeys kale.
Waa culeys kala meesha ka soo baxay.
Culeys kale meesha kasoo baxay, sababtoo ah kuwo kale ka midin waxay leeyihin war hubka la soo celiyo, qarash baa naga baxay. Hadda beelaha Sacad iyo Marixaan ay isqabsadaan ee war hubka hala keeno, hubkan anagoo noo socday, annaga maamul aan nahay, waxa in la yidhaahdo.
Iyo keeni mayno.
Marka waan isku Galmudug hadda Galmudug ka wada tirsan yihiin. Marka nidaamkan wuu qaldan yahay, wax badan oo qalada ku jiro. Soomaaliya hub fara badanaa soo galay, doorashooyin waa soo dhow yihiin. Matalan Galmudug oo kale doorashada soo dhowdahay, Koonfur Galbeed doorashada soo dhow, Jubbaland soo dhow. Hadda wixii ka dambeeya nin walba kartida ay Ay noqonaysaa.
Ay noqonaysaa.
Waxaan maqlaynaa in maamul goboleedyada ay markaas boobayaan doorashooyinka, sida hadda Dani u boob oo kaleeto, Axmedobe trib, laba trib, saddex trib oo u boobay. Qorqorn inuu damacsan yahay oo fiirinaya Axmedoobe wuxuu samayn doono, isagana oo dhihi doono ciidamada Etoobiya intay joogaan anigana aan boobo.
Isna qaadan Ka faa'iidayso.
Marka walow la leeyahay Qorqor waa ninka ugu ninka la yidhahdo Lafta Gare waa ninka ugu liito, waxba aan boobi karin. Hadduu lacala Baydhabo ku qabto, Baraa waa Koonfur Galbeed lagu qaban karaa doorasho kale, taasna halisay u keenaysaa. Laakiin Axmedoobe iyo Deni meel kale wax loogu qabto ma lahan.
Malaha.
Ninkan la yidhaahdo Qorqorna laftigiisa meel kale wax lagu qaban karaa, Gaalkacyo doorasho lagu qaban karaa, oo haddii Liibaan Shuluqa kale inta la heshiiyo ama Gurwacaal inta lagu qabtaa la dhihi karaa halkaas doorasho ka dhacday waa kuu dhamaatay. Laakiin nin labada nin oo la taaban karin oon loo dhawaan karin waa Qoorqoor, waa ninka la yidhahdo Deni iyo Axmedoobe.
Si fiican.
Marka Soomaaliya hub aruursi iyo dhibaato iyo qorshooyin badan iyo waxyaaba isdaba taagan oo AIC balaayo ku dhex jirto ayaa hubkan horta loo waday. Cadeynteedana waa soo bixi doontaa, annaga dabagal.
Dadka qaarna waxay leeyihiin ba ice baa loo waday, marka hubkan wax badan soo baxayo. Marka kolley xogaha way soo tarayaan, laakiin waxaa nasiib darro ah hubkan maanta in gacanta shacabka inuu galo oo dhici kartaba in caawa lafteeda dadka laftooda inay isku laayaan. Waayo waxaa lagu leeyahay saddex beel oo kale meesha beelaha Mareexan in hubkan ay gacanta ay ku dhigaan ku horreysay, Hadda kuwo kale ay kusoo biireen.
Ay isku qabsadaan.
Marka saa daraaddeed marka hubkan waxaa dhici karta in nin kasta uu intuu dhaho aad ka qaadatid, in hadhow mataqaana mid kamid wax ku dhufto,
saameyn ay ka dhalata halkaas.
Hal qori bishii kale dhufto ku xiribsa.
Dagaalka marka laba saf la kala noqdo.
Safkii maaha, hubka moota bis buu qarxi soo ma?
Hubka waa qarxa.
Haddii uu wato muxuu mirihi.
Hub waaweyn waay, qalabkuna uu wataa, ciyaar maaha.
Marka
maleeshiya gacanta u galay, halis weyn halka ka socoto.
Waa kulley waa arki doonaa insha Allah. Marka xogaha ku saabsan gaarigan isaga gawaaridan hubka siday way soo tarayaan, kulley waa ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.